Waqtiga ay fitnadu jirto, waqtiga ay fitnadu jirto, in diinta lagu sugnaado oo lagu fara adeego oo xaq iyo dariiqa saxda lagu sugnaado waa mawduuca aan doonayna inaan waxyar ka tilmaamo. Diinta iyo ahmiyadday leedahay iyo mudnaanta ay leedahay iyo qiimaheeda Sheekh Cabdiraxmaan baa sheegay. Ruuxuna wuxuu khasaaro diintiisa ugu daran. Xoola haddaad khasaarto, ood ilmahaaga khasaarto, ood caafimaadka khasaarto, ood naftaada khasaarto, waxaasoo dhan waxaa ka daran inaad diinta khasaarto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam ducadiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu musiibada diinta ha naga gelin. Yacni hadday adduunka kaa gasho, xoolaha kaa gasho, caqliga kaa gasho, carruurta kaa gasho, guriga kaa gasho, waa laga soo kaban karaa. Laakiin hadday fitnadu iyo musiibadu diinta kaa gasho, soo kabasho male. Arrinkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu ruuxu ogaado siduu kaga badbaadi lahaa fitanka. Fitanku way jireen, wayna jiri doonaan. Aakhiru zamaankana sida nebigu sheegay sal alay wasalam way sii xoogaysan doonaan. Maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Ma jiro zaman ilaa kan ka dambeeya ka sii shar badan. Sida qaalibka waa saas. Waxaa nabigu inoo sheegay sal alay wasalam markasta oo u sii dhowaano adduunyada gabagabadeeda inay fitanku sii siyaadayaan. Fitankaasi waxay noqon karaan shahawaadka oo dadka ka tambata oo ruuxii shahwadu qaadato. Waxay noqon kartaa shubahaad oo dadka diintii iyo fahamkeedii uu ka khaldamo. Waxay noqon kartaa in muslimiinta dhexdooda laysku sallido oo khilaaf iyo dagaal iyo qaybsanaan iyo iyagii laysku imtixaamo. Waxay noqon kartaa in gaalo lagu imtixaamo oo gaalo lagu sallido. Fitanka adduunyadu marka waa badan yihiin. Fitankaasi goortay dhacaan waxay bilowdeen nabigeenna sal alla alay wasalam geeridiisa wax yar kadib. Fitan baa bilowday. Dadka diintoodii waxbaa galay, firqooyin baa soo baxay, caqiidadii iyo diintii dadka ka leexinaya. Muslimiinta dhexdooda dagaallaa dhex maray, saxaabadii baa dagaalla dhex mareen. Marka way bilaabatay waqtigii nabiga wax yar kadibba sal alla alay wasalam. Haddana maalin maalin ka dambaysa waa sii xoogaysanaysa. Innaga hadda waxaan joognaa marxalad ka mida maraaxiishii ay fitnadu aad uga xoog badnayd ayaan joognaa. Marxalada marka aan joogno, fitanka see looga badbaada, gaar ahaan bulshadeenna Soomaalida ah, bulshada Soomaaliyeed? Marxalada aan hadda marayno waa marxala la dhihi karo marxalatu istixkaami alfitan, marxala ay fitnadii adkaatay oo ay ku adkaato xididaysatay. Maxay loo burbureen? Qabyaalad, waa qaybsameen, waa isdileen, waa kala qaxeen, ilaa iyo hadda la daalaa dhacayaan wixii ka dhashay fitankaas. Marka fitanaynu ku jirna waa midayna keentay qurbahayna keentay, waay waa midda halkan idin keentay idinkii ubadkiina iyo reerihiina. Fitanka iyaga ah haddii dalkii aad joogtana way ku haystaan, haddaad qurbaha timaadana way kula socdaan. Sideed u badbaadi marka? Waa inaad fahanto marka asbaabtii aad ku badbaadi lahayd. Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid culamada qaarkood ay leeyihin waa xasan: mu'minku si ahaantiisaba adduunka intuu joogo waa imtixaanaya. Almu'minu khuliqa mufatanan tawaaban Nasiyan idaa dukira tadakara buu nabigu sal alay slam. Mu'minka waa la abuuray isaga oo fitnaysan oo fitnooyin badan usoo baxaya oo soo noqonaya, Ilaahay usoo noqosho badan oo halmaami. Haddii la xusuusiyo oo la wacdiyana wuu xusuusan, wuu soo noqon. Marka fitnadu nolosheeday ka mid. Nabigu sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka waxaan hadda dhacaya, uu ka sii warramay axaadiista saxiixa iyo sunanka ku sugan, ummaddiisu inay iskhilaafi doonto, inay burburi doonto, inay islayn doonto, in muxuu ahay waa ka sii warramay nabigu sal alay wasalam. Cudurkaasi markuu nabigu inoo sheegay sal alay wasalam, haddana wuxuu ku daray daawadiisa, see looga badbaadi, bulshadu uga badbaadi kartaa, shaksiguna uga badbaadi karaa. Sharkaasi markuu yimaado dariiqee looga bixi karaa? Waa midda aan u fadhino caawa insha Allah inaan wax ka tilmaamo. Qodobka koowaad, inta badan fitanku waxay dhacaan markay iimaanku daciifo. Iimaanka ruuxa mu'minka ku jiraay waa shayga xoogga badan ee ka celinaya fitanku inay saameeyaan. Markuu iimaanku hoos u dhaco oo daciifo, ayuu ruuxu marka wuxuu u jilcayaa inuu fitnooyinka fitnada galo ka qayb galo, diintiisu halis gasho. Iimaankuna waa tabarbeelaa, iimaanku waa duugoobaa, sida nabigeenu sal alay slam inoo sheegay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb. Iimaanku qalbigiinu ku duugoobaa siday maradu u duugooboo kale. Fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, alla weydiista inuu qalbigiina iimaanka ku cusboonaysiiyo. Hadduu iimaanku daciifo oo alla yacni waxa weynida Ilaahay iyo maxabadiisa iyo aakhara xusuusteedu qalbigaaga ku daciifto, markaasi waxa weeyaan mawjad kastaa ku qaadi karta, dabayl kastaa ku qaadi karta, fitankaad u fududaanaysaa. Marka iimaanka inaan xoojinno waa sababta koowaad. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Allah saasuu leeyahay, yuthabitu allahu aladiina aamanuu. Alla wuxuu sugayaa oo dariiqa saxda ku sugayaa. Dariiqa sugan waa dariiqa tawxiidka iyo diinta iyo daacada. Dariiqa alla wuxuu ku sugayaa dadka mu'miniinta ah, adduunkana waa ku sugayaa, aakharana waa ku sugayaa. Adduunka intay joogaan dariiqa diinta lagu sugaya, qabriga markay galaan imtixaanka jira waa la sugayaa, aakhara markay tagaan waa la sugayaa. Maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Iimaankaa keenay. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu waa iimaanka. Kolba qadarka iimaanka ruuxu dhan yahay ayaa habaadkiisu iyo sugnaantiisuna noqonaysa markay fitanku yimaadaan. Marka inaad iimaankaaga ka warhayso, kobciso, waxyaalo badan oo iimaanka kobciyaa jira, waxyaala iimaanka nusqaamiyana way jiraan, waxyaala iimaanka dilana way jiraan. Waa baab gooniya, waa muxaadaro gooniya, waa darsi gooniya, iyadoo laftooda in la bartay u baahanta. Sababta koowaad marka waxa weeye iimaankaaga kobci, waxyaalaha kobcinaya ku dadaal. Sababta labaad oo fitanka kaga badbaadi karto waxa weeyaan alcilmu sharci, inaad diintaada aqoon u leedahay. Laanna nabigeenu wuxuu sheegay sal alay wasalam aakhiru zamaanka cilmigaa yaraan doona, aqoonta diinta loo leeyahaa yaraan, jahliguna wuu faafi doonaa. Yurfacu alcilmu wa yanzilu aljahlu. Markaasay fitanku imaanayaan. Laanna fitanka in badan ka mida waxaa sabab u ah aqoon darrada. Waxan kadaata ma xalaal baa mise waa xaaraan inuusan ruux kala garan baa laga yaaba. Hadduu gartana waxaa laga yaabaa in uu intuu ismoodsiiyo is yidhaahdo meeshan waxbaa ku jira oo waxbaa ka imaanaya, wanaag baa ka imaanaya, jahliga daraaddii inuu markaa uu fitankii uu qayb ka noqdo. Sidaas daraaddeed cilmiga iyo aqoontu waa sabab asaasiya oo ruuxa ilaaliya oo dhowra. Cilmiga keligii ku dhowri maaye, cilmi oo camal la socda.
Weliba ruuxu markuu aqoon leeyahay oo intuu aqoontii ku dhaqmi waayo uu diintii isagoo aqoon leh fitanka dhex galo, markaasuu ugu sii daraya caamayaa dhaama. Markaa waa midka Rabbi tabaaraka wa tacala Qur-aanka inoogu sheego, Allah tabaaraka wa tacaala uu ku miisaaliyey sidii ey oo kale. Famathaluhu kamathali lkalbi. Waa ruux diinta yaqaanay, aqoon lahaa oo dhaqankii ka tegay, camalfalkii diinta ka tegay. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacala, kaa waa ey oo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Marna waxaa lagu miisaaliyey dameer: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa kitaab xoor, waa janna kabood, diintii buu garanayaa, kuma dhaqmayo. Kaasi waxa weeyaan fitankiisu way ka daran yihiin fitnooyinka kale. Waxaan ka hadlaynaa markaas waa aqoon iyo cilmi uu la socdo dhaqankii diinta iyo alla kacabsi. Markaa fitanka dhacaya, Ilaahay waa kaa badbaadinaya, Ilahay waa ku ilaalinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ruuxii Ilaahay ka baqa oo diintaa ku dhaqma oo ka run sheega, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u samaynayaa dhibaatooyinka dhacaya meeluu kaga baxo iyo si uga baxo. Fitanka waa lagaa xigtay. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay inaynu ilaalino ama aynu ku dhagno inaad ka fogaato meelaha fitanku ka dhacayaan. Binaadamka qalbigiisu waa jilicsan yahay, waa tabar daran tahay. Marka waa laga fogaadaa meeshay wax ka socdaan, waa la isaga cararaa. Haddaad is tidhaahdo, wallaahi aniga muxuu ahay, iimaankayga xoog badan oo cilmi baan leeyahay, waxaan wax yeeli maayo, waxaa laga yaabaa dhacday yaroo dhacday inay qalbigaaga leexiso. Saas daraaddeed isaga carar, qayba ka noqon. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, kama fi saxiixi Albukhaari: yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslim ganamun yatbacu biha shacafa aljibaali waaqica alqatri. Waxaa dhow inuu xoolaha muslimiintu dhaqdaanka ugu fiican inuu noqdo ari oo ninkii iska lahaa ku raacanayo buuraha korkooda iyo meelaha roobka ku da'o. Muxuu ula cararay? In magaaladii uga cararay? Yafiru bidiinihi can ilfitan, min alfitan. Diintiisii buu la cararayoo fitnooyinkan uga cararay. Waxaa duurka geliyo buuraha saaray oo meelahaasi roobka baxayntiisa adhiga uu ku dhaqanayo oo magaaladii dadka uga dhex baxay, fitanku ka cararay, diintiisu la cararay buu nabigu sal alay wasalam. Xoolaha muslimiintu kaa inuu ugu fiicnaadaa dhow buu rasuulku uri sal alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulkeenu sheegay kama fi saxiixi Muslim, fitnaa dhici doonta, alqaacidu fiiha khayrun min almaashi. Midka fadhiya ee fitnada ka fadhiya wuxuu ka fiican yahay midka dhex socda. Waalmaashi fiiha khayrun min asaaci. Midka socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka ordaya, dhex ordaya. Man istashrafa laha tastashriqu. Ruuxii fitanka u hanqaltaaga, iyaduna way u hanqaltaagi. Yaa markaad shanta la gasho, 10 bay kula geli. Markaad tilaabo u qaaddo, shan tilaabay kuu soo qaadi. Soomaaliya. Markaasaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam, ciddii heli karta meeluu ku badbaado ha u cararo. Yaa meelaad ku badbaado haddaad heli karto, aad buu rasuulku sal alay slam, isaga carar. Marka mawaaqicu fitanka meeshay ka dhacaya waa laga carar. Waayaha Soomaalidu maadaama fitnadeedu ay salka ku hayso qabyaalad iyo reerreer ay ku hayso, haddii aad ka carari weydo fitnada reerkaaga dhexdiisa oo aad iyaga fitanka kala qayb qaadato, ka badbaadi mayso. Meeshay ka socotiyo deegaankay ka socota haddaad ka carari weydana, way ku taaban. Haddaad dhex oroddo, warkeeda iska badaa, afkaaga iyo adinkaaga iyo dhaqaalahaaga ma badbaadayso.
Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaado fitanka lagaga badbaado, waxaa ka mid ah ducada, inaad Ilaahay baryo ood Rabbigaa gacmaha u taagato. Maxaa yeelay qalbigaaga Ilahay baa gacanta ku haya. Nabigeena sal alla alay wasalam, siday Caaisha leedahay, ducadiisii waxaa ugu badnayd: "Allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi cala diinik." Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada korkeeda ku sug. Caaisha waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, ducadan baad badisaaye, maxaa jira?" Wuxuu nabigu uri sal alay wasalam, Caaisha, addoommada qalbigoodu ama qalbiyadoodu laba farood oo Ilaahay farihiisa ka miday u dhaxeeyaan, siduu doono u rogrogaa. Yani macnuhu waxa waaye, adigoo qalbigaaga iimaan ka buuxay baa laga yaabaa iimaanka inta laga gediyo gaalnimo in lagu gediyo, in islaamnimadii iyo khayr jacaylka inta laga gediyo shar iyo balaayo iyo fitno laga buuxiyo. Qalbiga marka Ilahay baa gacanta ku haya. Sidaas daraaddeed aad u bari Ilahay qalbigaaga inuu sugo, inuu diinta kugu sugo. Waxaa ducadii nabigeena ka mid ahay sal alay wasalam: "Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri walcaziimata cala rushd." Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinka ku sugnaado, diinta inaan ku sugnaado. Waa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Maxay idinla tahay hadduu Nebi Maxamed sidaa ku ducaysanayo, Ilaahu arrinka korkiisa igu sug, oo Ilaahay ilaaliyey oo macsuum ah oo dhowrsoon? Innaga xaggeen joognaa marka? Markaas mahadinin cilmigaaguusan ku mahadinin, caqligaaguusan ha ku lugoynin, Soomaali aqoontaada ha mahadinin. Imisaa nin sheekh ahaa oo aqoon lahaa oo caalim ahaa, ya oo taqi ahaa, oo dabayshu qaaday, ya oo kaaba qabiil noqday? Waa badan tahay, soo ma? Imisaa nin sheekh ahaa oo culimo ahaa oo caabid ahaa oo zaahid ahaa oo adduunyadu qaadatay? Xad male. Sidaas daraaddeed Rabbigaa in badan baryo, sujuudda ku baryo, si gooniya u baryo, saacad u baryo: Ilaahay isug, Rabbiyow isug, diinta igu sug, islaamnimada igu sug, fitanka iga badbaadi. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu baray saxaabadiisa, wuxuu ku yidhi: "Tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Ilaahay ka magangala fitnooyinka kooda qarsoon iyo midda muuqataba. Markaasa saxaabadu waxay dhihi jireen: "Acuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Markaasuu haddana ku celiyey: "Tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Markaasay yidhahdeen: "Acuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Mar saddexaad buu nabigu ku celiyey sal alay wasalam: "Tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Markaasa waxay yidhahdeen: "Acuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Sidaas daraaddeed Ilaahay magan gal oo ku carar oo isug dheh oo fitanka Ilaahay iga badbaadi dheh, Rabbigaa bari si Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kuu sugo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta inuu xilliga fitanku ruuxu badbaado, waxaa ka mid ah haddii fitanku ay baahaan ood waxba ka qaban karin, ood waxba ka khafiifin karin, ood waxba tari karayn, lafahaaga lacag arrimahaaga khaaskaa ku mashquul, danaha guudna isaga tag. Somaaliya danaha guud, reer iyo bulsho iyo dal iyo danaha guud iska dhaaf. Adiga dantaada khaaskaa ku mashquul, ganacsigaaga, reerkaaga, ilmahaaga, cibaadadaada, masjidkaaga, howlahaaga, intaa ku mashquul, ku ekow intaa, waa badbaadi. Ilan meesha laysu dhex fadhiyo waa howlahan caamkaa, waa kursigii, waa jagadii, waa dowladdii, waa dalkii, waa masaalixdii guud. Masaalixdaa guud waa meesha laysku hayo. Haddaadan marka waxba ka tari karayn, oodan waxba khafiifin karayn, oodan maslaxa keeni karayn, lafahaaga la fog, la fog, danahaaga khaaska qabso, iska tag. Nafsi nafsi, ya nafsi nafsi, taada goonida.
Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu yidhi, annagoo Nabiga sal alay wasalam hareerihiisa fadhina maalin maalmaha ka mida ayuu Nebigu sal alay wasalam fitankii buu sheegay, fitan baa dhici doonaa. Markaasaa Nebigu wuxu yuri sal alay wasalam: idaa ra'aytum annaasa qad marajat cuhuuduhum wa khafat amaanaatuhum wa kaanuu haakada wa shabaka bayna asaabicihi. Haddaad aragto dadka ballamahoodii oo isdhex galay, yaa cahdigii iyo ballantii oo qasantay haddaad aragto, ammaanadoodiina ay khafiif noqotay oy khafiiftay, ammaanadii caamkaa, mas-uuliyaddii guud oo xilkii muslimiintaba dadaan ehel ahayn loo dhiibay, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, ammaanadii guud oo la khafiifsaday, la fududaystay, tii khaaska ayadoo fududaatay haddaad aragto, dadkii oo isku qasmay oo fitankii meel walba galeen oo sida farahaas oo kale isu dhex galeen haddaad aragto, hee, maxaa sameeya Rasuulilaahi? Markaasaan intaa markuu nabigu sheegay ayaan istaagay buuri. Cabdillahi bin Camr bin Caas baa dhahay. Markaasaa waxaan ku yidhi: kayfa afcalu cinda dalika ya rasuul Allah? Markay sidaa wax u dhacaan see yeelaa? Bal ii tilmaan, seen ku badbaadaa? Nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam: ilzam baytak wamlik calayka lisaanak wakhud bima tacrif wadac maa tunkir wacalayka biamri khaasati nafsik wadac canka amra alcaama. Ugu fiirsan dardaaramaas nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: gurigaaga laazim, gurigaaga joog, waa kow. Carabkaagana ka adkow, carabkaaga cesho. Yaa waxbaan taxliilin, waxbaan ka sheekayn, YouTube baan tegi, social mediaan ka hadli, carabkaaga ka adkow. Soo laba maa. Midda saddexaad, khud maa tacrif, diinta wixii cad eed garanayso qaado, wadac maa tunkir, waxaad garan weydan isaga tag. Diinta waa cad iyo waxay leedahay waxyaalo shaki kaaga jiro kuu caddaan waayo. Wixii kuu caddaan waayo meel iska dhig, wixii cad raac. Wa calayka biamri khaasati nafsik, arrimahaaga khaaska ana laazim, arrimaha caamkaana isaga tag buu nabigu sal alay slam. Dadku marka waa laba dad: dhibaatada muslimiinta haystiyo fitankay wax ka qaban karaan, waxbay ka khafiifin karaan, ummadday wax isu keeni karaan, maslaxay ka shaqayn karaan, dhibkiibay yarayn karaan. Dadka qaarna waa shidaalkii fitnada lagu shidayo, waa qoryihii dabka lagu shido, waana dadku say u badan yihiin. Haddaadan waxba kordhin karaynin, fitnada qayba ka noqonaya. Sidee yeelaa? Arrimaha caamkaa isaga tag. Arrimaha caamka waxaa laga wadaa waa waxyaalahan fitanku inuu la isku hayo ee dhibaatadaba keenaya, iska daa, ka danayso. Ilmahaaga ka adkow, gurigaaga ka adkow, ganacsigaaga ka adkow, masaajidkaaga ka adkow, cibaadadaada ka adkow, danahaaga qabso. Waxaan dadku isku hayaan isaga tag. Saasaa nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed dantaada khaaskaa garo, danahaagana ku mashquul. Dhibaatadu waa yaraanaysaa. Marka maanta Soomaali dhibaatada haysta waxaa ka mid ah keeda yar iyo keeda weyn iyo raggeeda iyo dumarkeeda iyo axmaqeeda doqonka ah iyo ka caqliga leh iyo aqoon-yahanka iyo jaahilka, kulli waxaa rabnaa inaan arrimaha caamka ka talino. Bal intii caqligeeda waaba laga qaatay, intii diin lahayd oo Ilaahay ka baqaysa iyo intii caqli lahayd iyo intii aqoon lahayd waaba looga batay oo waayahan intii waalwaalayna in la xidhxidho ay ahayd. Bulsho walba in waalwaalan bay leeyihin, soo maa? In doqomaa bay leeyihin. Intii loo baahnaa in la xidhxidho dadka laga qabto baaba taladii wataba. Markay halkaa gaadho, yaa rabbi sallim sallim, danaha qabso, waxa waxba kama qaban karta. Ree hebel waxba uma qaban kartid, dadna waxba uma qaban kartid, ree hebelna waxba kama qaban kartid. Sidaas daraaddeed inaad adigu nabad gasho isku day.
Haddii dadka bulshada nin walba uu yidhahdo, war aniga naftayda ka adkaanay, ilmahayga iyo reerkaygaan ku mashquulaya, in laysku mashquulaa yaraanaysa, marka wixii waa khafiifayaan. Taasuu nabigeenu tilmaamaya sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu badbaadi karo bulshada inta dhibaatada ina haysatee fitnada jirtaay wuxuun ka khafiifin karta waa inay isu taagto, islaaxu daati lbayn, oo lagu dadaalo in ummadda la heshiisiiyo, in la isu soo jiido, inay isu tanaasulaan, in fitanka la dhammeeyo, in dagaalada la damiyo, in dadku muxuu ahay laysu keeno. Waa in laga shaqeeyo, laakiin yaa ka shaqaynaya? Waa ciddii wax ka qaban kara. Midka hore nidhi wadantaada maslaxadaada aadoo tan isaga tag, waa ruuxan waxba ka tari kara. Ruuxii wax ka tari kara ama awood leh ama aqoon leh ama bulshadu wuxuun ay ka maqlayso, waa in uu ka shaqeeyo maslaxada ka shaqeeyo. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka meelo badan ku sheegay: ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Soo maa islaax waa loo baahan yahay, lianna fasaadka bulshada oo isnacda, nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, hiya alxaaliqa, waa mindi wax xiirta, waa sakiin wax xiirta waa. Markaasaa nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, laa aqulu taxliqu ashacar walaakinaha taxliqu ddiin. Ma dhahayo buu nabigu sal ly slam khilaafka muslimiinta dhexdooda ah timaha ma xiirto sakiintaas, laakiin diintay xiirtaa buui. Mar haddii laysku dhaco diintaa dhimanaysa, la kala fogaanaya, waa la isxamanaya, dhiiggaa la banaysanaya, waa la isku xadgudbaya, cirdiga iyo sharafkii baa la banaysanaya. Marka hiya alxaaliqa. Marka islaaxu daati lbayn in laga shaqeeyo, xataa hadday muslimiintu islaynayaan, labada kooxeed ee islaynaya heshiisiyaa la yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Balaayo waa laga hortagaa. Dhibku markuu bilow yahay ayaa laga hortagaa. Haddii uu baaho, waa markay culimmadu yidhaahdaan tajcalu alxaliima xaybaan, kii dadka ugu deganaa oo ugu caqli badnaa baa wax waala noqonay. Inta markay ummadda ku daahdo oo ay muddo jirto, koodii ugu caqli badnaa ee ugu deganaa baa mid wareersan noqonay. Marka fitanku dabiicadooday leeyihi. Waa in marka wax weeyaan laga shaqeeyo ummadda la isu soo jiido, wixii kala geynaya oo kala fogeynayana laga daayo, carabka kala fogeynaya, mawaaqifta kala fogeynaysa, dhaqanka ummadda isku diraya, waxyaalaha in laga waantoobo oo ay xoogaysato waxa la yidhaahdo bulshada ha isu keeno. Dadka waa dad walaalaa, diin baa walaalaysay, dal baa walaaleeyey, dhalashaa walaalaysay, waxba iskuma kala duwanaa. Arrinkaasina waa qodob xiga. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ka sii sheekeeyey laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah ayaa isdili doona rasuulku sal alla alay wasalam. Wiilkaygan Xuseen ibni Cali ba Xasan ma dhihi, wiilkaygan Xasan ayaa labadaa kooxood Ilaahay ku heshiisiin doonaa, waana sayid buu nabigu sal alla alay wasalam. Wiilkaygani waa sayid laba kooxood oo waaweyn oo mu'miniintu isdilahaya buu Ilaahay ku heshiisiin doonaa. Dabcan labadii kooxood ee muslimiinta ahaa, reer Shaam iyo Mucaawiye hogaaminayo iyo Cali bn Abi Taalib, dagaalkoodii yaa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Xasan inuu tanaasulay sanadkii 40aad ee hijriga. Waxaa ka mid ah asbaabta aan ku badbaadi karno markay fitanku jiraan, waxaa badan anaaniyada. Waxa la yidhahda anaaniyada waxaa la yidhahdaa inaad adigu iska siiso mar walba anaa saxan, anaa gar leh, waa layga gardaran yahay, muxuu ahay, anaa lay maagan yahay, anaa madluum ah. Sooma garan? Waxaad ku badbaadi kartaa inaad dadka ula dhaqanto sidaad rabto in lagula dhaqmo. Nabigeenu sal alay wasalam kamaa fi saxiix Muslim markuu ka sheekeeyey fitanka imaan doona oo si xoog badan oo mugle isaga daba imaan doona, Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Ruuxii raba markay fitanku dhacaan in naara laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo maalin Allah iyo maalinta aakhira rumaysa. Waa qodob. Qodobka labaadna, dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Waxaad jeceshahay in lagula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Waxaadan rabin in lagula dhaqmona, dadka ka daa. Si kale marka loo yidhaahdo, dadku adoo kale, naftaadoo kale ka soo qaad ruuxa walaalkaa, ha dulmin, ha ku xadgudbin, ha xaqirin, ha yasin, Somalia ha dhicin, ha riixin. Maxaad adigu jeceshahay? Inaan lagu dulminin, inaan lagu caayin, inaan lagu aflagaadaynin, inaan xoolahaaga la qaadanin, inaan lagu riixin, sooma jecel? Dadkana sidaasoo kale ula dhaqan buu Nabigu sal alay wasalam. Haddii intaa Soomaaliya ay dhaqan gelin lahayd, war dadkan adoo kale ka soo qaad, dardaarankaa nabigeena haddaynu dhaqan gelin lahayn sal alay wasalam, wax badan baa inoo badbaadiya, shaki mala. Laakiin maxaa imaanaya? Annagaa nala maagan yahay, reebad baanu nahay, muxuu ahay, annaga garle, waana naga gardaran yahay, waanu isdifaacaynaa, annagaa nala maagan yahay, annagaa garle. Daalimkii daalimka ahaa ayaa haddana isgar siinaya. Marka ka garow, dadka uga garow waxaad adigu rabto, dadkuna way rabaan. Marka tanaasusho, dadka aad xaqooda siiso, insaaf iyo cadaalad kula dhaqanto, markaasi wax badan baa badiyaan taa ugu lahay. Ayagana nabigeenu sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah, markay fitanku sidoo kale u dhacaan, waxaa laazima inaad tartiibsato ood ka fiirsato ood wax iska hubiso. Waayo, waxyaalaha aadka u badan waxaa ka mid ah wararkan ku jira social mediaha oo wiilashan youtuberada ay faafiyaan, oo muxuu ahaayey colaadda iyo fitnada iyo qaybinta ummadda ka shaqaynaya. Warkaasaa liqnaa oo nagu socda, soo maa? Markaasaa waxa weeyaan adoo qurbaha joogo, South Africa joogo, Maraykan joogo, Yurub joogo, baa dagaal ku jirtaa. Marka iska hubi macluumada, iska hubi, ha degdegin, raadso, lama dhex ordo. Waxaa ka mid ah laanna nabigeenu sal alla alay slam siduu tilmaamay, markay fitanku ummadda ku raagaan, caqligaa lumaya, caqligaa lumaya. Bal xadiidka si fiican ugu fiirsado, xadiidka si fiican u qor. Nabigeenu wuxuu lehy sal alay wasalam: ina bayna yaday saacati alharja. Qiyaamada waxaa ka horeeya oo wax yar ka hor imaan doona wax la yidhahda harj. Saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulka ila, harj maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi: alqatlu, waa isdilka. Waxay yidhaahdeen: oo ma inta hadda gaalada aan ka layno ka badan baan ka layn doonaa? Sanadkiiba intaasaa ka dilaaya. Wuxuu nabigu sal alay slam: ma aha waxaan ka hadlaya dilka gaalada aad laynaysaane, waa dil idinka dhexdiina aad islayn doontaan, ilaa ninku uu ka dilo buu rasuulku sal alay wasalam dariskiisa dilo, oo walaalkii dilo, oo adeerkii dilo, oo in adeerkii dilo. Markaasaa wuxuu yidhaha rasuulka Ilaahay oo macanaa cuquulunaa yowmaydin, oo rasuulka Ilaahay oo maalinkaas caqliga nagima nagu jira, caqliga nagu jira markaan dariska dilayno oo walaalkii dili oon adeerkay dili oo ilma adeerkay in adeerkay dilayo, markaa ma caqli baa nagu jira mise caqligii ma jira? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: latunzacu cuquulu ahli dalika zamaan. Dadka wakhtigaa jooga caqligii waa laga siibay. Markaasaa waxay noqonayaan sidii bus la saydhay oo kale. Yaa fudaydka busta maaragtay dabaysha wadato ayay kale noqonayaan. Ila bini aadamka culayskiisu waa caqliga, bini aadamka miisaankiisu waa caqliga, soo ma? Caqligii markuu lumo khafiifo, waxaa ka dambaynaya marka dad sida bustoo kale u yaacay, siigadaasoo kale socto oo kale, kuwaasaa ka dambayn doona bu Nabi sal alay wasalam. Oo ma caqli baa jira? Soomaali maanta markaad u fiirsato, caqli ma jiro.
Inuusan jirin baan idiin sheegaya. 30 sano, 30 sano maxaa loo burbursan yahay iyo ka badan. Meeshii aan ka soo bilownay dhowr iyo 30 sano ka hor ayaan hadda dib ugu noqonay iyo ka daran. Wadada caqliga waa saa u dhaqma. Ruuxa caqliga le meeshuu ku gubto uu ka leexdaa. Barduunyada aan dhaqanno meeshii dhib ka gaadho maalinka xiga way ka leexataa. Weligiin adhi somayda raaci jirin, adhiga iyo lo'da iyo meeshii shalay dawacada iyo waraabuhu ku galay, markuu maanta uu adhigu soo galo oo isagoo socdo madaxa soo geliyo, asagoo waxba meesha uusan joogin buu didi. Sababtu maxay tahay? Shalay baa wacdara meesha ka dhacay, shalay baa lagu galay. Wuxuu xusuusan yahay marka shalay wixii meesha kugu galay amuu ku jiraa, markaasuu didaya. Aadamihii Ilaahay caqligu siiyey ee dhowr iyo 30 sano la daaladhacaya qabyaalad iyo qaybsanaan, maanta haddana halka haddaan marayno, aaway caqligii marka? La tunzacu cuquulu ahli dalika zamaan. Caqli ma jiro. Taay baa la qabaa, khamiisyaa la qabaa, koofiyadaa la qabaa, waa aftahano, waa wada PhD holders, waa brofesoro, haddana maca daalika say u dhaqmayaan caqli ma jiro. Soo ma garan? Caqli hadduu jiro shaqaynayo, cilmi iska badaaya sida loogu dhaqmay. Maxaa keenay? Fitanku markay ummadda ku xididaystaan oo muddo jiraan, Nabiga inoo sheegay caqligoodu lumaya. Marka caqligii baa lumay. Maxay u baahanta marka? Waxa way tacaqul iyo kalsooni iyo caqli iyo muxuu ahay in dib loogu noqdo ayay u baahantay. Waxaan ku gabagabaynaya waa asbaabta lagu badbaadi kara ka mid. Markay ummadda fitnadu ku dhacdo, waxaan macno lahayn baa lagu mashquulaa, waktigeedana qaata. Waxaa danteenna ah oo ay tahay markan oo kale in lagu mashquulo waa cibaadada Ilaahay. Nabigeenu wuxuu uri sal alla alay wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Marka ay muslimiintu isku fitnoobaan, inaad cibaadada Ilaahay isaga mashquusho, Qur'aan akhriskaaga, salaadaada, cibaadadaada, allabarigaaga inaad isaga mashquushahay, waxay la mid tahay sidii ruux soo hijroodoo Nebi Maxamed Madiina kula kulmo kale. Maxay tahay sababtaa la isweydiiyey? Laanna waxay leeyihiin xilliga fitnadu dhacdo harjigu dhaco, macnaheedu waxa way dadku cibaadaadkii waa halmaamayaan, daacadii waa halmaamayaan, khayrkii waa la halmaamayaa, wax kala waqtigii ku baxayaan oo lagu mashquulaya. Marka danteenna inaynu garanno waa laga maarmaan, gaar ahaan markaad qurbaha joogtaan, halkan oo kale joogtaan, dad tira yar aad tihiin, mujtamac sida ugu ballaaran dhex joogtaan, yaa badbaado u baahan tihiin. Maxaad ku badbaadi kartaa? Waxaad ku badbaadi kartaan wixii halkaa ka socday meel isaga. Maxaa idin dana idinka? Soo ma? Intiina yarta ah ee ilmaha iyo reeraha meesha la yimid ee waxoogaaga arsaaqda ka raadsanaya, war inteennaa yartaa isku qabiilee, maxaa inoo dan ah? Ree hebel iyo ree hebel baa xagga isku dilay yeelkadooda. Siyaasaddii hebel baa fuulay, hebel baa ka dhacay yeelkadiisa, adiga muxuu ku tari? Hebel baa madaxweyne ah, muxuu ku hayaa? Ma dhaqaalo ku siin? Ma ilmahaagii reerkaagu wax tari? Ma diintaadu wax ku biirini? Maya. Kan aad magaalada wada joogtaan ee Soomaaliga ee walaalkaa ah ayaad isxigtaan oo wax wadaagtaan, duruuf baad wadaagtaan, deegaan baad wadaagtaan, xaaladaad ku wada haystaa, iskaashi baad u baahan tihiin, saad ku badbaadi lahayd baad u baahan tihiin. Marka waxa weeye halkaa waxa ka jiraaya wax weyn kaama quseeyo. Waxa ku quseeya waxa weeyaan halkan iyo duruufta ku haysata. Yaad la kaashan kartaa, yaad wax la wadaagi kartaa, yaad isbadbaadin kartaa, taas waana midda keenta alxamdulilah maanta innagoo qurbo galay oo burburnay oo meelo badan aadnay, maanta inaynu inta inaga soo hadhay ku badbaadna waa intaa yartaa, waa intaas. Culimadii, dadkii ahlkhayrka ahaa, ganacsatadii, waxgaradkii in la iskaashado.
Bulshada loo sameeyo meelo isugu yimaadaan, ilmahooda iyo dumarkooda loo sameeyo, madaaris loo sameeyo, laysu keeno ayagoo muxuu ahaay wax isu qaqaba, haddana maca daalika inay isu yimaadaan. Soomaali baynu nahay, ma kala maarano, sooma ma kala maarano. Qurba haddaynu joognana warkeeda iska badaa. Marka ku tashada oo waxaad samaysaan sidaa haddaba arrintiinnu ay tahay, wixii idinka dantiinna ah iyo maslaxadiinna ah iyo wadajirkiinna ah iyo wada socodkiinna ah, taasaa waxay tahay mudnaanta inaad siisaan. Wixii fitane socdana Ilaahay ka magangala. Haddii aad wuxuun ka khafiifin kartana, ninkii wax khafiifin karaaye asagoon ku fitnoobin, yani wuxuu maslaxaha ka qayb qaato. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.